Tani waa Mune Cabdilaahi Maxamed. Waxay xanuunsanaysay muddo gaadhaysa 15 sannadood. Qoyskoodu waa reer guuraa. Hadda waxay degan yihiin bartamaha banka Aroori ee duleedka magaalada Burco. Waxaanay ka soo jeedaa qoys tan yar ah oo xoolihii yaraa ay galaafatay abaartii dhowaan haleeshay dhulka ay Soomaalidu degto. Haddaba qoyska inantan yar oo ay geeyeen dhakhaatiir fara badan oo ku yaala dalka gudihiisa, waxaana ay sheegeen in dalka gudihiisa aan waxba lagaga qaban karin. Waana kan aabbaha dhalay inantan yar oo ka waramaya goorta uu asiibay xanuunkani iyo dhakhaatiirta ay geeyeen.
Intaa yar ee xanuunsanaysa aabbaheed baana Cabdilaahi Maxamed Cabdi Ciise ayaa la yidhahaa. 15 sano waan hayay imika, waxa weye daryeelkeedii baa danqay oo aan ka dhammaan waayay, xitaa bisadaa cunay. Waxaan u geeyey labadii dhakhtar ee aan geeyey ee Gaboose iyo kaa Qoryaale ina Daawud, waxay yidhaaheen dalkan gudihiisa waxba lagama qaban karo dhakhtar dabadeed mooyaane. Laakiin waxay markaa muddo dheer tabcaankeeda anna imika dee daryeelkeedii oo keliyaan u taag waayey. Waxa ay noqonaysaa markaa dee muslimiinta waxaan ka codsanayaa Ilaahay dhulka joogto muslimiintu meel kastoo ay joogaan badiyo beri dhakhtar dabadeed baan ku rajo weyn inaan qabadsiiyo oo dee markii la magacaabay inaan intii horena daan haleel waayo wixii adduunkii aan hayay dee abaari iga dhameeyena 15 neef baa hadhay. Waxaan intaa ka codsanayaa muslimiinta Ilaahay dhulka joogta in dee lagu kaalmeeyo dabad iyo gudaba, in lagu kaalmeeyo wixii la helayo lambarka, wixii muslimiinta Ilaahay wixii karayo waxay igu soo hagaajisaan lambarka 4219275, 4219275.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah culimaadudiinka gobolka Togdheer, waxaanay baaq dheer u direen dadka muxsiniinta ah inay gurmad la soo gaadhaan si inantan caafimaadkeeda loola tacaalo.
Duuleedka Burcaanu joognaa aagga Aroori. Waxaannu booqannay oo naloogu sheegay ilmo yar oo aad ma garanaysaa u tabcaana oo duruuf badan oo xagga caafimaadka la xidhiidho. Ilmaha yar waa aragtaan, sawirkiisa waa aragtaan, isrogi maayo, xarakaad ma laha. Waxa weeye inan yar, da'deedu waa ilaa 15. Waxay qoyska ay ka dhalatay waa qoys reer miyiah oo iska duruufaysan. Waxoogay adhiya bay lahaayeen, xoolihii yaraa ay lahaayeenna waxaa saamaysay oo tirtirtay duruuftii iyo abaarihii ka dhacay dalka. Qoysku wuxuu ka kooban yahay 8 carruur iyo labada waalidkaa 10. Duruufta noocaasina way ku xeeran tahay. Ilmaha yare xaaladda caafimaadku la soo daristay, siday noo sheegeen dalka gudihiisa waxba lagagama qaban karo. Muddo badanna iminka way eeganayeen, wax ka sii dhaca mooye waxba ku kordhi maayaan bay yidhaahdeen. Bal meelaha hadda wax lagaga qaban karo caalamka ayay codsanayaan maanta in gacan lagu siiyo ilmaha yar caafimaadkiisa.
Inaynu caawino ilmo yar oo runtii ku tabaalaysan meel u dhow Burco, Aroori ka xigta Burco, xagga Aroori ka xigta ku tabaalaysan. Waa ilmo yar oo weliba inan ah ama gabadh ah oo jirta 15 sannadood, oo 15-kaas sannadood baa way tabcaansaneed runtii. Tacab baa u dhammaaday iyo xanuun. Ilmahaasa aragteen ma kacdo, waa ilmo naafa ah runtii. Marka runtii waxay inooga baahantay ilmahaasi inaynu dee wax tarno. Nebigu wuxuu yidhi caleyhi salaatu wasalaam: "Irxamuu man fi l ardi yarxamukum man fi samaa." U naxariista dadka dhulka jooga, Ilaahay baa idiin naxariisanaya. Marka kulle hadalkoo kooban wuxuu noqonayaa ilmaha inaynu tabcaansan ee tabaalaysan ee waalidkiina ay runtii duruufuhu abaaruhu ay saameeyeen inaynu wixii aynu ku caawin karno aynu ku caawino, siiba dhakhtar aynu ka caawino dabadeed oo wax ka qabta runtii xanuunkeeda ilmaha tacabsan.
Dee marka muslimiinta caalamka waxaan ku codsan inay soo caawiyaan oo Ilaahay dartii u soo caawiyaan. Qofka qof, maxaan ku idhahdaa, wax tara ama qofka qof caawiyana, Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu ugu daraya miisaanka xasanaadka.
Iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Rabadaan, wixii aad awooddo fadlan ugu soo hagaaji telefoonka shaashada ku qoran ama kala soo xidhiidh. Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, Bulsha TV, Burco.